Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa barnaamijkayga alaaba nooga barteen toddobaadlaha ahaa, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan Barnaamijka waxaan idiin tabinaa alaaba toddobaadkiibaa maraya idiin tabinaa.
iyo Cawahoodaya.
Waa barnaamijkayga afraad ee aan soo hor fadhiisano bulshadeeda. Barnaamijkana aad iyo aad u xiiso geliya bulshada daafaheeda ay caalamkaga kala nooshahay. Aad iyo aad bu barnaamijkana qosol, xaraabo, madadaalo, kaftan iyo xaraababa u badan yahay. Markaa Cabdiraxmaan, maxaad maanta ereyada ay bixinta cusubaad inoo haysaa?
Alla ilaaha iyo Ciise caawa. Barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkoodii, dhammaanna waa barnaamijkeenii.
Si fiican.
Waa barnaamijka Maadey Show.
Si fiican.
Oo indhihiina inay dhugtaan ay jecel yihiin, dhaguna inay maqlaan ay jecel yihiin.
Si fiican, oo weliba nagala socdaan daawadayaasheeda qaaliga ee bogga Yaasiin Balbalaarshe Midiya Yaasiin.
Halkaas oo ay aad uga daawadaan.
Si fiican.
Caway, toddobaadkiiba waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin, dhacdooyin, kaftan iyo maadiis kala duwan.
Aada u qosol badan.
Toddobaadkan ma sheekadaynu kasoo daraa mise xagga eray xagaan ku horeeya?
May, Xagga eray bixinta Cabdiraxmaan nooga horey.
Xagga eray bixinta.
Si fiican.
Caway, Burco ayaynu weli ku guda jirnaa.
Si fiican.
Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Hargeysa, Boorama iyo ilaa iyo Xamar.
Gobolada oo dhan.
Gobolladoo dhan meeshan wax ka faa'iido.
Si fiican.
Annaga waxaan leenahay galaankaygu soo daraawo halkii eray cusub yaallo.
Barti dhala Si fiican.
Ceergaabo waan soo soconaa. Hana mogaanina.
Si fiican.
Boorama iyo Gebile.
Carigabo ereyahoodan
Waan ku noqon doonaa.
Candhabeelayaasha iyo howlo badan isaga.
Markaa erey bixinta cusub waxaa ka mid a baabuurta ayay reer Burco magacyo u yaqaanaan, caway.
Magacyadaas waan sugi doono.
Dhegeyso, waxaa jirta erey ay ula baxaan isna gaarigaas caynku eegiyo magac u bixiya.
Si fiican.
Baabuurtaas sawiradooda barnaamijka ayaan raacin doonaa. Gaariga la dhahaa saynta.
Si fiican.
Miyaad moogoonta in reer Burco ay u bixiyeen Yurubkeeyo?
Labisiga Yurubgeeyo way ceebeeyeen.
Ma gaarigu qurux badan yahay.
Alla ma qurux badan.
Mala Yurubna way qurux badanta.
Ma Yurub aad bay qurux badanta, fanaanada qaaga waan salaami lahay, laakiin gaarigaas ma qalmaleelo Yurub.
Leel calaaga qolmay.
Aa, leyl calaaga oo qalba.
Gaarigaa waxay reer Burco u bixiyeen Yurubgeeyo. Sidoo kale toddobaadkan waxaa soo qaadan gaariga fujista loo yaqaana oo yaqaanaan hooya iga tahriibine tan inoogu shaqeeya.
Si fiican.
Waxaa jira gaari kale imika soo baxo saynta oo saa usii rogan oo qaab daran.
Si fiican.
Reer Burco way daba galeen gaarigaas.
Hay.
Showmudda markay isagoo dhaafay sii eegeen, xidha waryaa kan waa habar faydan bay dhahdeen.
Bismillaahi.
Markaa gaarigaasoo reer Burco waxay bixiyeen habar faydan.
Sax.
Waa gaari saynta oo kale ah, xagga hore u dhuuman, laakiin qaabkiisa dambe muddo saa usii rogan yahay, sidii talbiis la mariyo kale, istooba yar racasoo indhaha raqa oo kale iyo xagga dambe ku leeyahay. Reer Burco muddo ka fekereen waxay dhaheen wallahi kan waa habar faydan.
Sax. Waa habar faydan.
Ha, markaa magacaasa u bixiyeen.
Si fiican.
Baabuurta badankooda markuu saa Burco u yimaadaan erey u yaqaanaan.
Si fiican.
Waxaa jirta tigta muraadala horaan usoo qaadanay inaad ilowdiyen kale moojo waxa u bixiyeen.
Ha isku dhiman.
Ha isku dhimo, isku dhimo, ma isku dhimo.
Isku dhimo.
Yani wax ku leeyahay tan hadday dhacdo waa laga baxaa.
Ha. Waa run, xabadda qof lagaas maayo.
laakiin taa Taa laakiin muraadala hadday dhacdo gebigeeduba waxaan kuri waa alaalax.
Si fiican. Si fiican.
Reer Burco waxaa jiray erey bixin horaa ay u isticmaaleen. Booyad baa jirtay magaalada Burco ka shaqayn jirtay.
Sax.
Kaa booyadaas 24 hours booyadaas biyaha sii jirtay.
Si fiican.
Mabay dhamaan jireen marka loo yeedho booyada biyaha weysitaa. Reer Burco way yaxdha wallahi bilaahi tan oo cokan.
Waa cok.
Oo cokan baa ha cokan bay bixiyeen.
Daani badan baan magaceeda.
Soo ma?
Cokana.
Marka gaari kasta marka Burco uu yimaado waxaan leeyahay waxaa magac weydaan Burco noola kaalaya.
Si fiican.
Waxaa badan inaanu magac u bixin doono.
Si fiican.
Caway, markaa toddobaadkan erey bixinta way fara badan tahay.
Sax.
Waxaa jira erey bixin cusub oo ay dadka cusbaanaynta badan.
Si fiican.
Wuxuu ku leeyahay leerkaa bahay.
Baahay.
Ha, yacni waa laygu saray weeye, dee waa laygu saray macnaheedu noqonaysaa waa lay arka.
Waa lay arag.
Liidkaan raaca.
Liidka raaca.
Waan iskabeeyey, cadceeddaan harsada.
Harsaday.
Laamigaan xambaara.
Xambaaray.
Waxaasoo dhan waa erey cusubta Burco.
Si fiican.
Sidoo kale foodeerayaasha nimanka yar ayay odayaasha waxay u bixiyeen, odayaasha magacyo u bixiyeen.
Sax.
Wuxuu leeyahay nin halkaa wax isku andhadii aabbahay.
Dadaa bahay.
Andhadii aabbahay. Caawi wuxuu ku leeyahay anigoo ciriqii dhalay bay soo garaacaya.
Waa aabihii miya?
Waa aabbihiidu. Wuxuu leeyahay nin iyo buurkii dhalay oo mid siraada nin baa ka gabanaya waa ka dhacaya buu leeyahay, odagaa baa ka dhacaya. Marka saddexdaa erey waxa u yaqaanaa odayaasha andhadii, ciriqii iyo xiniyo buurkii, intuba aabihu bay sheegayeen reer Burco.
Ayaa aabihii sheegay.
Odayaasha maxay sameeyeen? Odayaasha qudhow dab yar ma shidin caawa.
Hay.
Wuxuu ku leeyahay waxay u bixiyeen dhalinyarada foodeer, waxay u bixiyeen berandhayaal.
Baradhayaal.
Ah.
Waa guri la Si fiican.
Berandhayaal waa gurihii la arsanayay. Mar kale ayay ku noqdeen, waxay leeyahay hooyo la kor, waxay dhahay hooyo la ina hooyo la nool.
Ina hooyo nool.
Waa nin aan rag baan is arkin.
Wasax.
Odayaasha qudhow dab yar shidi maaya.
Tabshiri baaya.
Good haa. Markaa berandhayaasha u yaqaana qolada dambe ee yaryar.
Iyo dab.
Waxaa jira surwaalka la dhuubo.
Sax.
Waxay u yaqaanaan hooyayga siib.
Hooyo iga siib.
Ah, hooyayga siib baa loo bixiyey.
Watana bacmayikii ku gashanayaan.
Markaa eray bixintaasoo fara badan baa jirta.
Waa run.
Wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan way igu tufta.
Sax.
Yani way maagtay wey.
Ha, way igu Sax.
Way igu laad. Way waxna noqonaysaa way igu leerisay la macaan noqonaysa.
Waa maagista wey.
Inaga qudheena afkii cusub ku turjumayna moogta, laakiin bulshada qaar badan turjumay noqonaysa.
Sax.
Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay way igu qarqara.
Way ku qarqar.
Ha, niyo saasaan sameeyay, way igu qarqaraniyo.
Sax.
Way igu marmara.
Sax.
Markaa odayna baa aabihii magaalada yimi, markaasuu inantii oo lasoo furu la kulmay caawoy.
Hay.
Isuguna aabba ninkii maxaa isku soo furteen?
Hay.
Waxay tihi aabba khuuru keena.
Si fiican.
Odayga waa dhakafaaro, wuxuu khuuru keena intii odhan kari waay khuurada aabba waa maxay tii caadiga ahayno.
Hay.
Iska tago bal inanku waa kuu turjuma wata.
Hay.
Wuxuu ku adeer intii waan u tago dee waa balaaya dhacdo, waa kaasoo kale dee shaydaan maxay ku dhacay?
Hay.
Wuxuu adeer jar bay keentay buu.
Taa bay keentay. Taa bay keentay.
Taa bay keentay. Odaygu dhakafaaray isagoo labadii kelmood jar bay keentay iyo taah bay keentay iyo huuray keentay la yaaban.
Hay. La yaab.
Ayuu mid saddexaad u tegey.
Sax.
Wuxuu adeerow saddexdaa kelmood baan la yaabanahay.
Hay.
Maxaa looga jeeda?
Hay.
Wuxuu adeer waa dhaka kale oo ha ka dheh.
Kadhe.
Odaygu wuxuu war sheekadii goorma la af Soomaali goorma la bedelay?
Waa hore laga tegey.
Goor hore laga tegey.
Sax.
Toddobaadkan iyo bixinta cusub caway intaasaan ka xasuustaa.
Si fiican. Si fiican.
Xaggaaga waxaad tahay dadka fanka.
Dhankayga taagan.
Maxaad bulshada nagu nasinaysaa? Maxaad inoo soo qabanaysaa?
Bulshadeena waxaan nasinayaa waayo waayo iyo Xidigaha Geeska, maanse uu leeyahay abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax Oo dhalinyarada ka hadlaysa.
Xasan Dhuxulaab Saalax.
Hees maansadaas oona aad iyo aad ula dhacay iyo hees ay qaadayaan kooxda Xidigaha Geeska oo muuqaal cajiiba u bixiyeen.
Cajiiba.
Labadaasana soo qaadanay,
Labadaba soo qaadanaysa. Xasan Dhuxul weliba maansaa waxaan leeyahay daawaha inuu hadda ka soo qaado.
Hadduu daawaha ka soo qaada.
Waxaan leenahay afkaaga caana lagu qabay.
Lagu qabay.
Laabtana lagu Noolaada Xidigaha Geeska oo aad loo taageero, bal aan ku wada nasano kilibka iyo Xidigaha Geeska.
Noolaadaban leecada Xidigaha Geeska. fiican. Aan ku wada nasano.
Intay qoloqolo u qaybsan yihiin qabiilka, intay qadarin u hayaan, intay qoon hore nabaro qodayaan, intay qalfajaanu sii qaxayaan, intay qasbayaan hiddaha qoom kale, intay qadarkii Ilaah qawadaan, miyay quruxiyo yeeshaan quwado qoomkii isnacaamiyey quusiyo qabiya ka baxaan inay qoqomaan. Adoo qalanaad ku faantay qoloo, waxaad qabsataa lagaa qariyo, waxaad qastay baa lagu qurxiyo, adaa qaldajeex qumani bidayo, adaa qalqalloo cuqiil diyayo, qoontaada bulshoy qaybaad ka taho, adaa qalad jira indhaha ka qarsho, ninkii qaska wada ka dhiga qumano, qabiil ku difaaca kii ku qashee, qabyaaladda baas maxaad ku qabtaa?
Ninkii u haweyn hogaanka dalko, ninkii u haweyn hogaanka dalko, hankaagu hadhaa fareer hebeley.
Ninkii u haweyn hogaanka dalko, hankaagu hadhaa
Fareer hebeley.
Qabyaalaad haddaan hogdheer ku hubsanno, qabyaalaad haddaan hogdheer ku hubsanno, dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo.
Qabyaalad hogdheer haddaan ku hubsanno, dadkuna ka hadhaan
Haybiyo qoloqolo.
Ummadda horiniyo noqota habar habar.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Ummadda horiniyo noqota habar habar.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Kolay hibashiyo muwaydo huqdee.
Aad iyo aad ayaan Cabdiraxmaan kolley ula dhacay anigu heestu siday u soconaysay. Waxaaban ka helayba oon u jiboodayba siday inamadii hablo isugu jiibinayaan oo wacdiga maanta socda ay ka turjumayso. Cabdiraxmaan, dhankaaga adigu maxaad inooga haysaa?
Allah, intaan sheekada cawiga gudubana waxaan ka helay maansada iyo haabka qaabka abwaan Xasan Dhuxul Saalax uu soo gudbinayo maseejkaas.
Sax. Si fiican.
Oo aad moodo maseejkii inoo soo gudbin jira, Allah naxariisto macalinkeena wanaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Sax.
Oo aad moodo qaabkii uu fariinta inoogu gudbin jiray macalinkeena wanaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Sax.
Waxaan xasuustay Tima Cadde iyo magaalada Gabiley.
Sax.
Yaa Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde ayaan xasuustay.
Si fiican. Si fiican.
Marka maanta waxaan leenahay kaalintii rag baa galay.
Sax.
Alla ilahay waxaan leenahay magaciina ha jiro. Markaa caway sheekadan aynu soo qaadano toddobaadka.
Sax.
Sheekadan waxaa la waanu heshiinay.
Waanu heshiinay.
Talow yaa heshiiyey.
Talo yaa heshiiyey, talo yaa islaayay, talo yaa isku rogbaday.
Talo yaa islaayay.
Bal sheekada ay fasilaadid.
Waxaan leenahay burcay hore usoo fadhiisto kaale ballandaaba idinka qosli doonee.
Kuraasidaa ka daadan maryaha xajista.
Kuraasta ka daada Marya xajista.
Si fiican.
Ninbaa bahal waraabaha la iska taa horta waraaba ma istaqaan weli maaragta.
Alla bis, waan ka jira dhacda, waan ka baqa, weligiina waraabo maan arag.
Nin baa waraaba iskaga taag waayay.
Sax.
Reerka soo dhaca, maalba neef buu ka qaataa, maalba neef buu ka qaataa. Maalin dambe ninkii wuxuu sameeyey maskax buu ka wuxuu waraabahan nin guriga godoga hor qod, bacna dul saar, markuu bartaa ku dhacana ku dil bahalka niyo.
Sax. Uga dul saar. Sax.
Waxaa dhi booraan hadimaha qodin haddaad qodana ha dheereyn ku dhici doontaana mooye.
Ha dheereen ku dhici doontaana mooji. Sax.
Markaa waraabihi habeenkii soo dhacay, odayga wuxuu maqlay waraabiyo soo dhacay. Shoo waraabintu xeradii soo dhaf, marka dambe dambe noqday godkii ku dhacay uu sii cararayay.
Sax. Sax.
Odaygii oo cararaya isna ka daba cararay, godkiibu kaga daba dhacay way dam.
Salam.
Waraabiya ninka godkiisa ku soo galay waa isla meeras, mid walba ka waxuu is leeyahay waa isla meeras.
Isugu gala. Hay.
Qayladii buuqii gabadhina maqash.
Hay.
Waxay tiri waran bay la soo carartay, waxay dul timi waraabihii ninkii godkii isla meeras mid meel ka baxeen.
Hay. Sax. Isla meeraysanaya si fiican.
Kadib waxaa arkay ninkii waraabiyo godkii soo boodayay ayuu arkay.
Sax.
Tana wuu bari taara waraabigiisiiba ayuu sii bar si godka uga baxay.
Sax.
Nafti la nafti waa macaanta ma la yeema weye uga baxaa.
Haygama baxo adiga ku jira. Sax.
Ubad gabadha dadii waa ka baarka aan dila kamsu naaka bar naaka bar waraaba waan heshiin, hubkana tuur buuri, hubkana tuur, waraaba waan heshiinay, hubkana tuur buuri.
Sax. Si fiican.
Sidaas godka waraabi kaga soo baxay, gabadhina dhinaca uga carartay. Sheekada waxay dhahdaa waanu heshiinay cawa.
Sax wallahi. Aad iyo aad sheekadaas waxaa jirtay oo qosol badan tahay.
Sheekada aad bay u qosol badan.
Bulshada waxaa leenahay kuraasidaa ka taada ninka laana ku qosol leh.
Sheeko labaad cawa, barnaamijkeena maadaama gebagebo ku dhow inagoo inoo soo xidhi doonto.
Sax. Waa guntiga gabagabada. Sax.
Haa, sheekada labaad waxaa la dhahdaa armayna cuntaa baa la dhahdaa.
Armayna cunta oo maxaa cunaya talo?
Haa, waa isla waraabihii cawa, toddobaadkan waa isla cawa, waa isla waraabihii.
Ma bahal baa? Ma qof baa? Waa waraabihi. Si fiican.
Deetana wuxuu sameeyey waraabe ayay si laxayn dhalaa cun meel lagaga guuray.
Sax. Sax.
Neef markuu dhalaayna meesha saqadhuga waxda u cararaa.
Waa run.
Tana bal xagga waraaban ka miisana toddobaadkane waraabi markuu saa soo saqaray isla laxdii cuntay ayay laxaystay, alla maxaa sanqarayo, xaggiisa u carartay.
Sax. Sax.
Waraabina caleemi u dhiibiyey yaraa saqadhi sii dhegeysto kasi daba dhiibis waa la isariyey. Waraabi waa xiqay kaba hadhowday ilaa waa laxan dhalaa saqadhi ba dhegeysan jagaw jagaw jagaw. Tana wuxuu war naftu waa macaanta oo malayooma weeye laxdu soo nacuntay.
Hey.
Markaa sheekada waxaa laxdu soo nacuntay.
Waa soo noqotay. Allah ila waa waxay dhalaa.
Marka wixii kugu soo carara macaa wixii kugu soo carara waad ka cararta.
Waa laga cararaya. Halkii laga cararaya waa laga hor cararaya.
Haa, markaa naftu waa macaanta malooyo laxdu soo nacuntay. Marka waxaa sheekadu waa macaan, sheekadu waa macaanta armaa qaarkeed biyaa ku saxdaa.
Meel kasta kugu aaminaysa. Waa macaantee. Bismillah. Cuntadan ha ilaawin. Si fiican.
Toddobaadkana barnaamijkayga daawada intaasaan ku soo afmeerayna waa barkulankeenii ugu aan ku soo afmaray barnaamijkeenii Maadey Show oo aad ka dheehanayseen barnaamijka Balbalaarshe Media.
Midiya iyo habeyntii isku dabaridkii Balbalaasha Media.
Waa duubistii iyo habayntii Balbalaarshe Media waanu idin leenahay hamoogaanine soo booqo. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo nooli kulantee.
Wacalaykum wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteen iyo annagoo idinkaga teginaa Yaasiin Balbalaarshe Media.